Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo halis weyn galay iyo Mustafa Cagjar oo xilkiisa lagu dhegay, Abiy Axmed oo ciidamo iyo hub aad u tiro badan ku wada dhanka Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo Cagjar oo go-aan ku gaaray inaan mar kale dowlad deegaanka Soomaalida loo talin ama go-aan Abiy Axmed ka yimid aan lagu dhaqin. Dhanka iyo Dacwaaley iyo Yoocaale oo xaaladeeda adag tahay kadib markii la dilay nin muhiim ah oo markaasi u dhashay beesha Ogaadeen oo ayna dileen beesha Isaaq. Ninkaasi waa ninkii hadda kahor dagaalka uu ka kacay Dacwaaley muddo sanad ka hore dagaalka ka dhacay ayaa markaasi dib usoo laaban kara sida la sheegayo. Ciidamada Liyu Booliska ayaan halkaas kusii qulqulaya, waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii iyo markaasi xaaladda meesha ay maraysa iyo duqeymihii loo geystay markuu ka degay halkaas, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Ciise iyo Samroona qoris ku jiro, beesha Isaaq oo ciidamo u daabulayso dhanka iyo Xeymaal, ayadana waa soo qaadan doonaa. Xagga iyo Mareykanka haddaan aadnana, dowladda Mareykanka ayaa la sheegay in diyaarad laga soo riday oo diyaaraddaas ay soo riday dowladda Iran, iyadoo markaasi la baadigoobayo duuliyihii diyaaraddaasi, iyadana waa soo qaadan doonaa. Etoobiya, Eritrea qoris ku jiro, doorashooyinka oo si habsame loogu socda ama diyaargarowga ama ololaha Ismaaciil Cumar Geele oo si habsame loogu socda dalkaasi Jabuuti ayaan markaasi aan falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray Malfa Garsiya waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani oo rabaa inaan markaasi arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Cadaani, marka hore soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo meesha la yidhaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar iyo arrimihiisii waa tii buuq fara badan oo jiray, Abiy Axmed oo rabay in ninkaasi u hanjabo ama inuu meesha ka saaro, buuq fara badan oo ku furay. Ilaa hadda Mustafa Cagjar wuxuu ku adkaysanaya inuu cid uu ka baqaya aysan jirin, dhulkiisana uu ilaashan doono. Doorasho haddii la qabanayna doorasho Soomaalida ay markaasi qabsato ay qabsan doonaan. Maxay kula tahay hanjabaada Abiy Axmed iyo go-aanada iyo ciidamada tirada badan usoo dirayo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Abiy Axmed qorshihiisa ugu weyn waa inay deegaanka Soomaalida ay gacantiisa ku jiraan. Haddii uu Mustafa Cagjar ka fikir duwanaado Abiy Axmed ama qorshayaasha uu wada uu sameyn waayana, inuu ka tegay meesha cid walbaa iska og. Itoobiyana qorshaheeda keliya ay ku shaqayso waxaa weeyaan rabaayadii ahow, haddaadan amarkayga yeelinna kursigan iskaga kacanaa ku keensaday. Inta badanna deegaanka Soomaalida weli doorasho kama dhicin bayaan. Inta badan bilihii 100% waxaa la hubaa doorashada deegaanka Soomaalidu inay tahay mid ay gacanta ku hayso Etoobiya, qofka jooga xisbiga xilligaa jooga, sidoo kaleetana ay ka arrimiso Etoobiya, aysan jirin deegaanka Soomaali oo madax bannaan doorasho ay iyagu doortaan dadku. Mana jirto deegaanka Soomaalida madaxweyne kasoo shaqeeyey oo deegaanka Soomaalida dadka shacabka ee ku dhaqan ay doorteen. Mar walibeetana Etoobiya keenta. Hadda arrimihii baa socda. Mustafa Cagjar fikrad kale uu la yimaaday, wuxuuna rabaa Abiy Axmed ciidamadan uu soo daabulayo inuu gebi ahaanba ku qabsado deegaanka Soomaalida. Fikrad ninka fikradiisa ku shaqaynayana uu keensado. Mustafa Cagjar oo hadda bilaabay maalmahan dambeeto inuu xiniyo iska baarbaaro, sidoo kaleeta sayidka uu yiri deegaanka Soomaalida ka fuji, uu haddana taaladiisa kusoo labceliy, weliba tiitu ka dheer oo Abiy Axmed iyo asagu ay biyaha hoostooda iska dhex arkaan. Abiyana uu dareemayo ninkani qorshayaasha uu soo waday halista ah, sidoo kalena uu rabo inuu gebi ahaanba dadka oon dareemin ama aysan dagaal dhicin Abiy Axmed siduu Mustafa Cagjar ku qaban lahaa. Arrintaana hadda mid macquula ooma soo ekaanayso. Waxaynu arkaynay saacadihii ugu dambeysay taliyaha komishineerka booliska, muxuu ahayde, Gafeydha oo hadlay oo sheegay dadka shacabkaha arrimaha looga sheekeynayo iyo xaaladahan cabsida ay wajahayaan ee Jigjiga dadku dhaqan inay gebi ahaanba ka waantoobaan, aynaysan jirin cid amnigooda khalkhal gelin karta, ciidamadu ay diyaargarow ballaaran ku jiraan, deegaanka Soomaalidana uu yahay deegaan madax bannaan, cid Etoobiyaan ah iyo cid kaleeto oo qoomiyado kale ka timaaday oo looga cabsi qabaan uusan jirin. Marka waxaan is leeyahay hadallada ka soo baxaya komishineerka, hadalka ka soo baxaya Mustafa Cagjar, si cad waxay noogu qeexayaan in Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar aysan wax xiriir oo ka dhexeeya jirin, sidoo kaleetana midba midka kaleeto uu iska ilaalinayo, cadowna ay isku noqdeen. Marka waxaan is leeyahay haddii aad fiiriso qaabka ay siyaasadda Etoobiya u socoto iyo qaabka uu Mustafa Cagjar inuu wuxuu wato uu rabo, wax isqaadanaya ma ah. Abiy Axmed wuxuu rabaa nin ka amar qaata, deegaanka Soomaalida khayraadkiisa uu iska isticmaalo, iyadoo aysan jirin deegaanka Soomaalida 1% oo loo ogol yahay shidaalka. Hadda ceelka shidaalka ee deegaanka Soomaalida laga furayana aysan jirin shaqaalaha deegaanka Soomaalida ama dadka laga qoray deegaanka Soomaalida hal Soomaaliya oo ku jira oo dadka ceelka shidaalka ka ilaal ama ilaala ka noqdo, ama ha noqdo shaqaale hoosaad gawaarida wada, ama ha noqoto shirkadan shidaalka dhoofinaysa, qof shaqaalahoo Soomaaliya oo ka noqda ma jirto. Waxaad dareemi kartaa marka cidda loo dhunsaday, cidda ilaalinaysa, cidda qorshayaasha wadda inay tahay Etoobiya, Oromo ugu horeyso, inta kaleeta Etoobiya ilaha maashan ay qayb ka yihiin. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar iyo dadka deegaanka Soomaalida ku dhaqanba inay isku fikir noqdaan oo Etoobiya si toosa uga soo wada horjeedsadaan. Mustafana horey khalad waa usoo sameeyey, bini-aadankana khalad waa ka dhacaa, makhaldamo waa Ilaahay. Ay inta hadda laga arka ay aaminaan, sidoo kaleetana wixiisii hore intii la iska ilaawo Xisbiga FEB oo maxay Ibraahim Dheere uu maamulo iyo ONLF oo Cadaani Hirmoogiy ugu horeeyaan ee maxay Maaday, waxaan is leeyahay haddii ay isku fikir wada noqdaan oo israacaan oo ay beesha Ogaadeen iyo beelaha kaleetada dadka Soomaalida ee degaba halkaasi ay isku fikir noqdaan, qorshayaashan qabiilaysimka ah ee Itoobiyaanka dhex dhigayaanna la iska ilaaliyo, kala shaqaynta iyo siyaasiyiintan kaleete jeebasha intii wax loogu soo goro u kala sheekeynayana ay iska ilaaliyaan, waxaan is leeyahay way guulaysan doonaan. Laakiin haddii ay mid dhacdo oo la kala tarafaraaruqiyo oo ONLF dhinac u baxdo, nimankan xisbiga FEB dhinac u baxaan ee maxay Al-Itixaad, sidoo kaleetana xisbigan kaleete BB da ee maxay Mustafa Cagjar uu hadda maamulayo oo qayb ka ahaa xisbigan BB da ee Abiy Axmed ay hayeen ay qayb noqdaan, waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida wax guulaysta kama soo bixi doono. Mid mid baana loo dili doonaa. Inta badan ulaha haddii la isu geeyo lama jebin kara, laakiin haddii mid mid loo qaabto waa la jebin karaa. Waxaan is leeyahay marka Mustafa Cagjar iyo deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan inay isku fikir noqdaan keliyatay ku guulaysan karaan baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsanta, Cadaaniyow. Ee dowlad deegaanka Soomaalida hadda xaaladda jahwareer ayaa ka jirto. Oromada ayaana doonaysa inay afduub ku qabsato dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjarna arrintaas wuu kasoo jeedaa. Waxaan u rajeynaynaa guul dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjarba inay ka guuleystaan Abiy Axmed iyo dulmigiisa. Dad fara badan oo dhahayo Abiy, ninka la yihahdo Mustafa Cagjar waa Amxaar oo commenti noogu soo qoraya ayaan arkayna, laakiin inta taageersan Cagjar iyo Soomaalinimada ayaa ka badan dadka soo qoraya Mustafa Cagjarna waa Amxaar, waana beentiis soo qoraya waa Oromo. Waa ognaha af Soomaaliga baratay oo markaas Soomaalida ayay diidan yihiin. Marka meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa. Waxaan u rajeynaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay ku guuleystaan oo guul taariikhi ay ka keenaan halkaa iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmedna ay iska dhahaan kir. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowladaha Etoobiya, Eritrea weli way isku gurguranayaan. Jahwareer weyn ayaa jiro, dagaalo culus ayaana ka socdo gudaha dalka Etoobiya. Amxaaradii ayaa isoo fidisay, banaanbaxyo wadaa. Dhanka kale Eritrea way soo gurguranaysaa. Waxaa leeyahay xadkii kasoo tilaabday ciidamadeedii ayada gobolka Tigreega lagu arkay iyagoo socda dababaad wata. Maxay kula tahay in hadda mar kale ay Eritrea gudaha dalka Etoobiya soo gashay?
Gooniga, horta Eritrea gudaha dalka Etoobiya kama maqno. Sanadkii ugu dambeeyaba dagaaladii socday ee jamhadaha ahaa Eritrea qayb bay ka ahayd. Abiy Axmedna waa kii Qaramada Midoobay la xiriiray, sidoo kaleetana u sheegay dagaalkan uu ku jiro inuusan ahayn dagaal qoomiyadeed ee uu yahay dagaal uu dowlad kula jiro, Eritreana ay ugu horeyso, dowlado kale oo Masar iyo maxay Suudaanna uu ku sheegay inay iyaguna garab siinayaan jamhadaha. Marka waxaan is leeyahay horay Abiy Axmed waa u dareemay inay ciidamo Eritreyana dagaalka ku jiraan, sidoo kaleetana ciidamo Eritreyana inay dagaalka ku jiraan waxaad ka garanaysaa nimanka Tigreega ahaa oo sanadkii hore dagaal lala galay 2021-dii, aan sanadkii hore yaana dhihine, dagaalkii cuslaa isla galeen wuu ka duwan yahay kii hadda. Istaraatiijiga ay ku dagaalamayaan Tigreega hadda waa ku gebi ahaanba ka duwan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay inay Eritriyaanku sirtaas siiyeen oo ciidamada Tigreegu aysan xataa shan qof iskula soconin. Haddii ay diyaaradaha Etoobiya duqeymo geysanayaanna wax khasaaro oo ay gaarsiinayaan ma jirto ciidanka Abiy Axmed dhinacaas iyo ciidamada Tigreega ka dagaalamayo. Oo waxaa la sheegay haddaa shan askari bayna isla soconin, sababtoo diyaaradda waxaa loogu talagalay 40 askari, 50 askari oo meel ku aruursan inay ku dhex qaraxdo, kadibna saameynta dagaalka ay noqotay inay ciidamada badan meesha ku dhintaan. Laakiin haddii hal askari isku qarxiso diyaaraddu, already adiga khasaare ku jira. Marka waxaa la sheegay Abiy Axmed dagaalkii droniska already inuu joojiyey, maadaama ay khasaarayaal xoogan kasoo gaareen. Sidoo kaleetana ciidamada Tigreegu ay yihiin ciidamo habeen dagaalamaya. Istaraatiijiga Itoobiyana kuma jirto inay ciidanka Etoobiya habeen dagaalamaan. Qofkii garanaya garanaya, ciidanka Etoobiya meeshuu gabal ugu dhucuu fadhiistaa. Sidoo kaleeta tallaabo ma rogo, dagaal ma qaado, qorsho walba oo maxay ahayd gurcano lagula soo kacana wuxuu kaga jawaabaa nabad iyo maxay ahayd inaysan dagaal qaadin. Marka waxaan is leeyahay ciidamada Etoobiya falsafadyadan lagula dagaalamayo iyo qaabashan loola dagaalamayo cidda kaliya haysa waa Eritrea, oo dagaalkii Baadhame ciidamada Etoobiya ku burburisay, garanaysana ciidamada Etoobiya sida loola diriro iyo sida wax looga qaataba. Marka Abiy Axmed hadda dhawaaqiisan ah inay Eritrea dagaal ku jirto waa iska cadyahay. Eritrea dagaalkan qayb bay ka tahay. Sidoo kaleetana ciidamadan Tigreega dagaalamaya ciidamo badan oo Eritreyana oo dareeska iska bedelay inay ku jiraan baa horey loo sheegay. Aniga xataa waan aaminsanahay 100% ciidamo Eritreyana inay dagaalkan ku jiraan. Siyaas Afwerkin uu rabo sidii Abiy Axmed uu kursigan uga ridi lahaa, maadaama uu asaga waddankiisa soo hunguriyey, qorshihii uu asaga ku qaadi lahaa dagaal la bedelkeeda wuxuu sameeyey inuu jamhadaha kusoo hubeeyo, ciidamo aan la gelaynna kusoo dara dagaalka. Sidoo kaleetana Abiy Axmed asagoon asagu qori ku ridin uu gebi ahaanba kursi ka riday. Waa siyaasad aada u fiican, waana inta laga wen yahay Abiy Axmed in loo adeegsaday ama qorshayaasha ka duwan siduu intuu garanaya asaga in ka badan in la garanayo. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed waxaan hawlihiisa ahayn buu galay, oo nin 40 sano, 50 sano meeshaa joogay, Malis lasoo maxay ahayd lasoo cilaaqaad wanaagsanaa oo ay isgaranayaan, Malisana uu horey uga dambeeyo, uu u sheegay inuu yahay ninkani nin siyaasadiisu aad u adag tahay, sidoo kaletana aan la dhex geli karin, ayuu asaga isku tataabtay. Malise oo aynu garanayna Etoobiya sidii uu u dhisay iyo sidii uu dowladaha Afrikaanka u faragelinta ugu hayay ee uu ahaa sirdoon aad u weyn, sidoo kaleetana nin halisa uu ahaa, ayuu ninkaa ka guulaystay. Ma kula tahay marka Abiy Axmed oo siyaasadiisu tahay mid iska soo horjeeda maalin waliba tana deegaanka Soomaalida hadda wuu go-aya, Canfarti waa go-aysa, Amxaaro waa go-aysa, Tigree waa go-aya, Eritrea dagaal bay diyaar oola soo tahay, Suudaan oo xadka Xumeere ay ku wadaagaan iyadana dagaal bay diyaar oola tahay.
Marka waxaan is leeyahay dagaaladan Etoobiya ku furan waa kuwii Abiy Axmed kursiga ka ridi ahaa. Dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida ku dhaqanna iyagana jawaabo fiican bay helayaan, oo waxaynu arkayna maalmihii u dambeysay dhiiranaan inay soo keenayaan oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida laga dareemaya dhaqdhaaqyo xoogan oo ay rabaan inay Etoobiya kaga go'aan. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed iyo xulfadiisu gebi ahaanba waqtigoodii dhammadkaa la marayaa, waanan u feestayn doonaa xaaladda Etoobiya iyo burburkeedaba, Gooniyo.
Waa mahadsanta, Cadaani, oo uu arki doona wax kasoo kordha Etoobiya, Eritrea xaaladeeda. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.